Soomaalidu waxay tidhaahdaa doofaarka ficil la'aan ayaa loo cadaabaa. Sidiisa dhanba doofaarka ficil la'aan ayaa loo cadaabaa bay tidhaahdaa. Marka Garoowe oo tuulo ah lagu kala soko mariyo Sheekh Shariif iyo Farmaajo, ee Farmaajo lagu yidhaahdo "Welcome to your home", ku soo dhowow Farmaajo gurigaaga, Sheekh Shariifna lagu yidhaahdo "Welcome to Garoowe", Garoowe ku soo dhowow, oo micnaha Farmaajona loo muujiyo inuu gurigiisii yimiday, Sheekh Shariifna loo muujiyo inuu nin Hawiye ah oo carro Daarood leeyahay yimid ou yahay. Aniga maxaa ii diidaya, yaase igu caayi kara, igu ceebayn kara inaan idhaahdo Muqdisho oo caasimadii ummadda Soomaaliyeedoo loo wada baahan yahay anay deegaankayga tahay, caasimad ahaan ka sokow anay deegaankayga tahay, haddaan Hawiye ahay, inaan idhaahdo qofka igu cay raba ee igu ceebin raba ee igula yaabi raba ii sheega halka Garoowe oo tuulo ah, tuulo ah ee laba jifo oo walaalo ah ee Maxamuud Saleebaan isla ah, Ismaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud isku dilayaan, marka inta kor loo qaado guri Daarood laga dhigo. Hadda Ismaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuudaa isku haysta, inta kor loo qaado si Farmaajo loo weyneeyo guri Daarood laga dhigo. Muqdisho inay guri Hawiye tahay, caasimadu waa caasimad iska daa, laakiin inay deegaan Hawiye tahay, qofka igu ceebin raba ee igula yaabi raba horta waa kee? Sababtu waxa ay tahay, Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed nin soo maray, Sheekh Shariifna waa nin madaxweyne Soomaaliyeed soo maray. Soo cad garatay maaha? Weliba war murtiyeedka la soo saaray gebigiis laaxin ayuu ahay. Weliba fadhiga ay wada fadhiyeen Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Sheekh Shariif iyo tiim kaleetood oo watay Siciid Cabdulaahi Deni, aad baa maaragtay loogu ceebinayey ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif, oo ceesaan baadiya ayaa laga dhigaya. Hadda waa ceesaan baadiya, micnaha ceesaan soo faniintay oo arigeedii ka soo luntay. Xataa haykalkiisa, micnaha labis ahaantiisa ayaa la ceebinayey, asiga oo suud isku joog ah wata. Baraha bulshada qaar waxaan arkayay dhahaya shan nin oo Daarood ah suud ayay wataan, halka nin oo Hawiyana shaati dameer u eg ayuu wataa. Waa la ceebinayo, micnaha haykalkiisa, taagnaashihiisa ama labiskiisa ayaa loo gafay. Deegaankii uu tegay tuulo xun oo Ciise Maxamuud leeyahay baa waxaa looga dhigay caasimad Daarood leeyahay. Daarood aad ayaa loo weyneeyo, magaca kor loogu qaaday. Waxaan la yaabanahay marka waxaa Hawiye habaaray ee Daarood u duceeyey, waxaa Hawiye habaaray ee Daarood u duceeyaan aniga la yaabana. Waxa Daarood waxooda baray markay sheegtaanna ay sharaf u tahay, Hawiyana waxooda in la sheegto ceeb ka dhigay, markay sheegtaanna lagu qoslo oo lala yaabo oo laga dhigo dad sharafta ummadda Soomaaliyeed meel uga dhacay. Waxaan la yaabanahay odayga Daarood dhalay miyaa ka qiimo badnaay odayga Hawiye dhalay oo ka sharaf iyo karaamo badnaa? Ma ka nasabiyadu wanaagsanaa? Hadalkaygu waa su'aal. Sababahan isdiidan waa maxay? Mar haddii Garowa laysku cunsuriyadaynayo oo Garowa laysku kala jeclaysanayo oo Garowa laysku afaara qabiilaynayo oo laysku soo kala dhowaynayo, ee nin marti yahay, ninna yahay maaligii soori lahaa, laba nin ee safar ku wada timiday, anuu ma aqaano waxa la isugu haysto maqaamka Muqdisho iyo lahaanshaheeda, ya matalaadeeda, lahaanshaha magaalada Muqdisho. An waxa la isugu haysto ma aqaano, waxa loo hor taagan yahay ma aqaano. Yaan Hawiye wax yeelan waayo, yaan Hawiye wax yeelan waayo. Horta Baashu markii ay federaal tagto, ay maamul goboleed taagan tahayna, nin walba waxa uu leeyahay ayuu ku xisaabtamaa oo uu ku tartamaa oo uu wax ku naqdaa oo uu sheegtaa oo uu isku muujiyaa oo uu saamigiisa ku goostaa. Sababta waa maxay markaa Hawiya inuu saami qaato loo diidan yaha? Horta yaa ii sheegi kara? Micnaha karaama darro asiga u gooniya baa jirta. Sidaa aawadeed waxaan leeyahay, war waxa aad leedihiin barta. Aad iyo aada u mahadsantihiin intaad daawanayso muuqaalka. Iga share gareeya oo like-ta ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeyo. Ogowna, Hanmaal Media, YouTube-ka Hanmaal Media waa halka muuqaaladu ay kusoo hormaraan oo aad kow muuqaalada freshka ah kasoo heli doonto. Aad iyo aada u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.